Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Hirshabelle ayaa lagu sheegay in lagu amrayo dhammaan maareeyaasha garoomada diyaaradaha ee Hirshabelle in dhaqaalaha ka soo baxa diyaaradaha ka soo dega si kumeel gaar ah loogu dayactiro garoomada diyaaradaha ee ku yaala deegaanada maamulka Hirshabelle. Marka la gaaro xilroobaadka, garoomada qaarkood ma jirto wax diyaaradda oo ka soo dega. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa lagu ogeysiiyey dhammaan maareeyaasha garoomada diyaaradaha ee Hirshabelle, madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa sidoo kale dhammaan maarayaasha garoomada diyaaradaha ee deegaanada maamulka Hirshabelle lagu amray in marnaba aan la aqbali karin in lagu tagrifalo dhaqaalaha shacabka laga qaado, waxaana meelaha qaarkood garoomada ay yihiin kuwa burbursan, mana jirto cid dayactir ku samaysay. Bashiir Cabdullahi Cusmaan,
Telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV.
Beledweyne.